Anaaba ka mas-uulee ku dhacee ninka wax ka bilaabi karaa, nin ku dhici kara Hargeysa inuu xabad ka dhex rido ah haba sheegin. Walaa ciidankan yare muxuu ahaa dabagalay ku hadlayn mayno. Ninkii shalay lahaa in amar layma siin inay ciidanka biliisku wax toogtaan iyo inay wax dilaan, amar layma siin. Ninkii shalay lahaa markii buurta Gacanlibax lagu jiray, wixii qariib ku yihin waxaanu leenahay ku jooga, edab ku joogaanu leenahay. Wixii qariib Hargeysa ku yihin, anu waa cilaaj baan u aqaana meesha, waa cilaaj. Anigu uma aqaan, waa buriiqab midhan baa meesha joogo. Maxaa laysu joojiyaa? Ay hayaan. Waxaan qabaa wax allaale waxay hayaan ay u joojin karaan, ama Horsad ha noqoto, ama ha noqoto ninkaas Samaroon, ama ha noqoto inantaa Ciise Muuse ha noqotay, waxay hayaan baan dee jirin oo igu joojinayaan. Waayo waxaan ogahay, aan khibrad u leeyahay, berri waxaa dhici doonaan garanaya iyo saa dambe waxa dhici doonaa. Sidee dhici doontaa doorasha? Halkee laga qaban doonaa? Heshiis ma lagu yahay? Hadlayaa waayahan ku gadaaman Somaliland ama Isaaqan iyo doorkan. Magac inoo nooli ma jiro, magac dhimay, tala dhimatay. In isla xisaabtan iyo in waayahan laga hadlo oo ummadda haddaynu nahay Isaaqa, anugu la hadli maayo dad waxay nagu hadhay Samaroon iyo Ciise iyo waxay nagu hadhay nimanka la yidhaahda Gabooye ayaa dad inagu hadhay. Kuwaasuna hoos bay u ooyayaanoo waaye adag bay ku jiraan. Halkaa maanta markay taagan tahay, wax qof wal oo damiirle oo dalkan waayihiisii iyo wuxuu soo maray garanaya oo goobjoog u ahaaba uu ladan yahay, haddaan istaroon ku dhicin ama dhiikar ku dhicin, uu fiyoobiya baan anu qabaa. Waayo meel xun ayaynu maraynaa oo aan la sii daawan karin. Kama hadlayo maanta wixii soo dhacay iyo wixii la yeelay iyo wixii rag ku taliyeen iyo wixii ay is yidhaahdeen kuraasi ku doona iyo kursi kusii fadhiya. Maanta kama hadlayno. Maanta waa waaye adag baa lagu jiraa. Meel looga ooyana maanta mari maayo. Magacii SNM iyo magacii halganka iyo magacii waayihii loo soo maray maanta meel looga ooyo mari maayo. Tala la'aan iyo waxaa heshay tala xumo. Maanta maaha maalin aan odhan karo cid baan eedeynayaa iyo reer hebel baa la eedeynayaa iyo sidan. Way fashay cid walba waxay felisay oo ta halkaa ina dhigtay. Dadkii dabadaha joogay iyo dadkii cid kaftami kartaa ma jirto oo maanta waynu arkaynaa quwaddii iyo xoogganaynu lahayn iyo tacabkii 30-ka sannadood lagu soo tabcayey. Anigu waa cilaaj baan u aqaana meesha, waa cilaaj. Anigu uma aqaan, waa buriiqab midhan baa meesha joogo aan ka fikirayn ummaddan iyo waayaheedii waxay soo mareen, ka fikiraaya mid qabiil ka fikiraaya iyo mid maalin wax la cuno ka fikiraaya iyo mid suudhkiisa iyo wuxuu xidhan yahay iyo qurbaa shilimaad laga soo tuuro ka fikiraaya weeyaan. Rag ka talin karaa waa in ayaa Somaliland weligeedina may soo marin. Kuwan maanta meesha fadhiya mawdeelka yihiin. Marka kuwa maxaa laysu joojiyaa? Ay hayaan. Waxaan qabaa wax allaale waxay hayaan ay u joojin karaan, ama Horsad ha noqoto, ama ha noqoto ninkaas Samaroon, ama ha noqoto inantaa Samson ee Ciise Muuse ha noqotay, waxay hayaan baan dee jirin oo igu joojinayaan. Waayo waxaan ogahay, aan khibrad u leeyahay, berri waxaa dhici doonaan garanaya iyo saa dambe waxa dhici doonaa ayaan dee garanaya. Inay kuwa maanta waxaa ku hadlayay ay wax kale ku hadli doonaan. Hay maaha inay maaha inaan anigu qabiil imika huwan oo ka hadlaya qabiil ahaan ama arabnimo. Hadeer ummad lama hor iman karo, ummad lama hor iman karo. Wax daan huwanaya anigu oo qabiilkayga ah. Marka kuwa warkooda kuwa waxay naguma soo qaalin waayeha wax ka waxba waxbaa ka weyne, waxa ka weyn waxay nagu dhacay baa wax walba ka weyn, iyo qaranka waxa ku dhacay baa ka weyn. Sidee dhici doontaa doorasha? Halkee laga qaban doonaa? Heshiis ma lagu yahay? Taa halkaa inagu laab. Waayaha ha iga soo leexin, waayaha jira iyo waxa ii muuqda. Ninka aan garan maanta waxa jooga, berri waxa dhacaya wallahi inaanu garanayn. Dalkanna Waxaan filayaa Ilaahay hodda aniga taladayda iyo hadalkayga Ilaahay kama dhigo kii ummadda isnacsiinayay ama ummaddu ay ku kala tegaysay. Rag baa se caqligoodii isaga ay ka timo maanta waa kuwa waayaha ay taageen aynu arkayno. Waanu nagu ducayna, waxaan leenahay halkaa ka sii wada, halka idinla gaadho ha laga sii wado ayaan leeyahay. Cid maanta kaftami kartaa ma jirto. Tan ayaa oo aynu lahayn baa maanta aynu meel uu ku aradan yahay iyo meel wixii dhacay iyo cid maanta dhibtaa dhacday. Waar ninkii anaa kuu sheegaye allahu aidh aidh markii dalka aynu soo gallay ayaa Cadaadle nin Samaroona ayaa taliye ka ahaa. Ninkii Samaroon markuu arkay in Cadaadle iyo ciidankii iyo xooggii meeshaa yaallay SNM oo afar qofii jabisay, wuu istoogtay. Waa sidii lagu yaqaano dee jananka, xabad buu bartaa iskaga dhuftay. Meydkiisii SNM baa ku aastay Cadaadle. Hebeladaa iga daa maanta in lays waxay ahayd ama gacmaha lays jaro ama laystoogtay ahayd. Wuxuun baan leeyahay Hargeysa iyo nawaaxigeeda waa tanoo dab baa dee lagu soo wada shiday, dab ayaa lagu soo shido. Halkan waa tan Celi Saahid, halkan waa tan Ceel Afweyn, waa tan dabka Hargeysa. Anaaba ka mas-uulee ku dhacee ninka wax ka bilaabi karaa. Ubadkaygii baa yaallo, ooryahaygii baa yaallo, maatidaydii baa taalla. Nin ku dhici kara Hargeysa inuu xabad ka dhex rido ah haba sheegin. Walaa ciidankan yaree muxuu ahaa dabagalay ku hadlayn mayno. Ninkii shalay lahaa amar layma siin inay ciidanka biliiska wax toogtaan iyo inay wax dilaan, amar layma siin. Ninkii shalay lahaa markii buurtaa Gacnimax lagu jiray maxaa kaa ku hadlay mayna. Hargeysa annagaa le, annagaa ka mas-uula, nabadgelyadeedana annagaa le. Cid xabad ka ridi kartaana ma jirtay. Cid waxaan ummadda qaban la dhex iman karaa. Wixii qariib ku yihin waxaanu leenahay ku jooga, edab ku joogaanu leenahay. Wixii qariib Hargeysa ku yihin